Bay maanta waxay tidhi qabriga raggii galay 2000 ee Isaaq iyo sideedii Dhulbahantay yayna sheegsheegin, haddaynu sheegsheegno waynu ku kala fogaanaynaa. Meydka Jigjigaay, meydkaaga sido. Ha reer walba meydkiisa ha sito. Afkeedaa laga hayaa number one, number two iyadaa afka ku qaado halkaa tagtay labo, saddex waxay ahayd oo ay jeclaydna way u suurtogeli weyda, waayo waxay tiri waxay ahayd saddex. Waxay tiri reer Sool, Dhulbahanta Sool ma wada dego, halgankuna 23-dii ma bilaaban. Waxay tiri reer Sool dembiila ma aha, waa cafis, laakiin reer Hawd adiga aad ka soo jeedo waa dembiilayaal qaranka. Waa kelmadda say u tagtay. Hadalku hadduu laba yahay mid lagama dhigo, abtinimaduna yaanay ku qaadin. Falanqadu abti male, waa xalaal walaal, falanqadu xalaal weeye. Cilmi bay doontaa, aqli bay doontaa, falanqadu between the line bay doontaa walaal.
Marka ma Jamaal baa criminal ah?
Criminal weeye. Isagii loo dood aan u doodayay baa dacwo ila hor fadhiya. War adaan kuu doodayaa, adaa dulman. Waxaa la yidhi berigii Siyaad Barre ayaa ina Dafle iyo ina Laxwas baa Siyaad Barre u diray Burco. Markaasay u heeseen, waxay yidhahdeen ina soo daf iyo ina daylo hudi, ina soo daf iyo ina daylo hudi, iyagaa dulmanoo loo doodayaa, maxay doonayaan? War adaa dulman oo aan kuu doodayaa Jamaalow. Reer Laascaanood waxaa la yidhi waa cafi, reer Hawd baa criminal ah oo waxaan ku iri criminal ah ee iska qabtabo hadalku u dhacayay. Falanqadana inaadeer, falanqadu waa qadhaan, naar naar weeye. Soo qabsada Isaaqow, soo qabsada oo Majeerteenow soo qabsada oo bahasha duuliyo, fogeeyo, fogeeyo, fogeeya. Niyow, lax walba shililkay isdhigtaa lagu qalayaa walaal, waa laydin gowracayaa maanta. Ha la soo qabsado falanqadana waa abban, wallaahi waa u sii daynayaa.
Baad oo haddaad sii daysa qurxaye wax yeelaysaa hore.
Fadhi ha dhegdhegaagin, ha dhegdhegaagin.
Maya, dhegeyso. Horta, dhegeyso.
Habar yar, aniga habar yar in yaran si idhaahdo aniga baxaya tegaye.
Habaryarta meel uma socotay, cajiladii u dir xowdhe.
Maya, cajiladda dee qolka oon xidho mooye miyaan diri karay?
Maya, waa markay mar alla markay diyaar garowdo weeye, habar yar. Waxba isdhib.
Marka qolka la xidho unbaa lagu diri karaa marka.
Haddaad doonto asbar hadduu ku yimaadana iigu soo dhiiba haddii bala habar yar, habar macaaney, habar macaaney, inantaas intaydaan sii odhanaya.
Haye, haye.
Habar macaaney, inantaasi way garanaqsatay, wax garabay tiri, waxay tidhaahdaana hadduu nin yahay iyo hadduu fiimo yahayna waa sax ay sababto khalad baa dhacay berigii habar yar. Anigu dadkii qaylin jiray oo waa lay xidhay baan odhan jiray, jooji, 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 waa qalad, waa qalad. Baran jaal baanba mutaystay habar, ma garatay? Habar yar way garnaqsatay, markabay ahaan lahayd iyobay tahayba waa isku mid. Habar yar waa isku mid. Inay noo soo gurguurataan, noo soo gurguurta oo kaalay na qanciya wixii dhacay waa run, waa sidaa habar yar, isku mid weeye, noocay u tirahda waa isku mid.
Caqligay kelmad ma ka idhaahdaa?
Ku soco, ku soco, ku soco. Baal dar dar dar, sagxadda ka dar, weliba sagxadda.
Horta waan ku salaamaya caqligay adiga iyo dhegeystayaashaadaba.
Adag.
Waaye, waa idin salaamaya habar yar, waa ku salaamaya.
Haye, salaam.
Kelmad hal dardaaranaa sii odhanaya.
Salaam, salaam, habar salaam.
Waay, gabadha Cabdi Maxamuudna igu salaan waa maxay tihi geeral
Waxa weeyaan Habar yar, habar yar sii sameeye.
Haye.
Ehel baa dhumay.
Habaryar badaha haye.
Haye.
Waxa weeye Jamaal uurka gal.
Okay, meel hal kelmadaan ku darsanayaa, dhegeysta. Waxaan
Dee anigaa hadalka haystee.
Marka waad kusoo dhex dhacday, anaa layla hadlay markii hore, laakiin waan
Maya, maya, suga, hadalku waa ku dhaafaya, kugu soo noqonaya, sug.
dhegeysa. Fursadooyin dhaafaa.
Hadalku ha ku dhaafo, hadalku sii daa, sii daa hadalka.
Laakiin mid dardaaran odhanaya qolyihiinan reer Sheekh Faxaaqe jidaysanow, maxaabiista qodaxda ha ku fogeynina. Si intellectual haddaad u hadli weydaan, maxaabiista qodaxda ku fogeynaysaan, ma garata? Si akhlaaqiyan ah oo caqli leh waa inaan u sheekaysanaa.
Sii daa, sii daa. Tani maanta cidi isugu halaymay. Sii daa, sii daa, sii daa falanqada, sii daaya, sii daaya.
Maxaa la falanqeynaya? Waxba may dhegeysan dadkan iyo maxay falanqeynayaan iminka?
Adeer, nin walba intiisa waa wataa ee dadka ka hor leexo, falanqada ka hor leexo, ka hor leexo falanqada.
War Saakoo dhan baan hoos fadhiyey. Waxaan ku markay soo gashay baan la soo galay baan ku maanta oo dhan waa hoos fadhiyey, waan dhegeysanayay, garanaysaa?
Ku soco.
Haddii la ku idmahayo, qodobada qaarkood horta kuma waafaqsanin. Waxaana ka mid a Ta aad oranayso Fahimi Sool oo keliya ay la soo baxday oo reerkeeda oo keliya ayay dembi la'aan ka dhigtay, taa kuma waafaqsani ra'yi waxaa.
War aaway madheedheenkii? War madheedheenkii oo ka faa'iidaysta caawa.
Ayaama Atuurin, atuurin dee, atuurin caqligay dhabeeyaca maxay noo sheegaysaa? Ay rabtaa inayna tiraahdo.
Ah, dhabayacay soo qabsada caawa, ka faa'iidaysta, ka faa'iid. Wan baa idiin qalan, wan baa idiin qalan, wan baa qalan.
Horta dhabeeyaca maxaa wardi aado ku soco.
Ha dhamaystay, sug.
Waxa weeye caqligay, taa aad tiri Sool oo keliya, yani jaamacsiyaad ahaan.
May, Jaamac Siyaad anigu ma orane, Sool baan ku iri. Gobolka Sool Jaamac Siyaad keliya ma dege.
Waa aniga soo baxay Caliyo. Waxa weeyaan, okay, reerka oodoo keliya uma jeedo, yacni waxay u jeedaa waa saxitaan, ma garanaysaa? Dhulbahanta, yacni Laascaanood waa halkii kacdoonka, Sool waa halkii kacdoonka Dhulbahanta ka bilaabmay. Meelaha qaarkood iyadoo dagaale ka jiraan Laascaanood ayay gobollada kale Dhulbahanta degaan ay ilaa ay nabad ahayd. Yaa Buuhoodle ku duulay? Yaa Laascaanood ku duulay? Taasi waa saxitaan, waa saxitaan taasi. Actually intaasun baan saxayay. Inta kale adiga tolkaa unbaa garan dhaqsanaya, magaranaysa. Inta kale idinkaan idii daayay anugu.
War habar war isaaqii ad adkaa baan rabaa, mee bahasha fogeyn lahaa. Qofkan yari waa qof yaroo buutac buutaca, waa ilmo yaroo buutac buutaca.
Hadda waa habar yooniskana hadlayay. Waa habar yooniska hadlaya hadda.
Waar waa wax yaroo buutac buutaca gebigiisuba. Hadalka meel fogee baan ku idhi, ma intaa uga soo noqaan ku idhi. Innaa lillaahi guri baa igu dumay. Ku soco.
Everyday buu kugu duwaaya, everyday.
Daarood foor soo qaba, asagaa meel fog falanqada geynaye.
Maya, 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 Daarood foor lacagtii buu xisaabinayaa.
Inaad ka fadhiista adigu ka fadhiista.
Qasnaji buu isu bedelay, qasnaji bay lacagtii buu xisaabinaya.
Wareedha niyaan lay naqal.
Haa, ku soco.
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamayaa. Salaan dabadeed, oraahdaa waxay ahayd dadku ruux sabool ah oo saranseer ku raagiyo guryo sabo mid yaallo sid ka dhalay ku maadhiyo laba kala sasroon baan subax noolba jooga. Arada oo ku salaamayaa wo. Intiina qolka saarana waa idin salaamayaa. Salaan dabadeed, naba haddaan falanqada qolka taalla hal iyo laba ka idhaahdo. Horta caqli ee eraygii ugu muhiimsanaa hadalkii Fihiima waad hesha. Dadka reer Sool dembiila maaha. Qodobka meesha dheeraadka kuwa waa qodobka. Waxaa la yidhi naahnaha islaamuhuna igama dhammaadaanoo daddan ka soo xigtaaye. Waxaa dhacday wiil yar baa xaawilay reerkooda ah.
Caqliga waag fadhiday baad maamaahay islaamaha baratay garaad.
Maikaad caqliga islaannaahe axna garaadu gabadha ka fogaado, axna garaadu gabadha ka fogaado oo caqliga xor islaannaahe.
Yaa.
Wiil yar baa hooyadii ku yidhi, hooyay baray weynidaa. Markaasay tidhi, aabbahaaba laga qari. Waxaan anigu garan waayey kelmadaha ay isticmaalaan qofku markuu daciifka yahay, daciifka waxa dhegihiisa qofka shisheeyaha ku yidhaahdu qaataa. Haba carartoo ma xuma oo awal horeba dabeyl xagaad ay ahayd Fihiima, laakiin waxaan islahaa naanta at least waxay odhan doontaa intay si qabla u hadasho, dadka reer waqooyi bari dowladday dhisteen nooca loola xaajoonayo idinka idiin taallaa. Aniguna awal horeba halkan aan ahaa, hadday abtinimo tahay iyo hadday belo kale tahay iyo hadday la shaqayn tahay iyo haddaan meeshan faraska kasoo fuulay ee siyaasadda kasoo koray ay tahayba, anigu degalkaygii baan kusoo noqday. Horta naanta hadalku inuu halkaa la maraan baan moodayey oo naagta naag aftahamadoo bilaaya ka dhacday baanu aqaanay. Laakiin dadkan intee jeer dhaad naqashaan reer Sool, reer Sool, reer Sool, waqooyi bari lama yidhaahdo, reer SSC lama yidhaahdo, reer Khaatumo lama yidhaahdo. Waa in ereygaa dadku automatically ula qabsadaan baa dadka cadowgii u isticmaalaan. Haddaba aan laba ka idhaahdo, ereygani waa erey falanqo badan, dhinac badanna wuu taabanayaa. Reer Sool haddaad naqasho, dadka qaybda waxay u yaqaaneen halganka la sheegaaba inuu Laascaanood yahay oo 2023 yahay. Waa qodob. Dadka reer Sool dembiile maaha.
Ereygaasi lababa wuu u dhacayaa. Maamul ma nihin oo dadkii xanaaqay shalay waxay ahaayeen reer Laascaanood oo Somaliland joogtay. Marna hayb buu u dhacayaayo, reerdaa waxaa laga dhigayaa bilaa dembi. Horta de waynu u jeednaa waxa meesha yaalla. Reerduu u dhacayaa reer. Annagu haddaanu nahay ama Maxamuud Garaad ama Jaamac Siyaad, inteedii Somaliland ahayd reer Sool, ma nihin dembiile, laakiin dadka dembiilayaasha ah qola Faarax Garaada meesha taagtaagnay dadka soo dhaweynayo xildhibaanadii ah saasay isu eegeen horgalladii iyo tuugadii Garaad Faaraxa meesha u joogtay, iyagoo disadka yar xitaa waa la salaami waaye. Warya ha isgaranayaan dadka cadowga ah ee reer Sool cadow maaha, dembina ma leh. Ereygaas horta halkaas u dhacayaa, waa qodob. Laba, waa inaad kabaha afka kusoo qaadaan. Kabaha waa in afka lagu soo qaadaa. Inaad rayaalo bulqoodhin iyo xeradin iyo xiniintii gabadha yare la yidhaaho Goosha Isaaq waa Habar Awal, waa Subeer Awal. Subeer Awalka la sheegaa, Somalilandta la sheegaa, waa Habar Awal iyo Daadax. Awnarku waa iyaga. Haddii wax laga xumeeyana iyagoo Hargeysa joogay wax mucaaradaan, hadday wax wanaajinayaanna iyagoo awnarkii Somaliland ay wax hagaajiyaan. Dhigeeda markii la xidhay iyadoo shacaba oo loo awood sheegtay oo weliba xisbigii buurtu ama reerkii ee buurta ee inagu aanu meesha saarnay ay duquujiyeen intay Hargeysa iyadoo maamulkeeda iyo SLMteeda iyo qarankeeda aaminsantahay waxay tidhi jabhadda buurtu dhuqdhuqda ha joojiso. Shalayna waxay fihiimo ku lahayd bilaaqadiyaddaa tahay dadkaad leynaysana annagay ahaayeen, reerkaagu wuxuu dhistayna adaa ka soo cararaya. Saakana waa soo dhoweyso habbaysiisa. Hadda labada gabdhood berri way wada kaftami doonaan oo dunidana waa la noolaan doonaa, Hargeysana waa wada joogaan. Marka waxaan garan waayey anigu qof la yidhi adigu qurux badnow, qof la yidhi adigu tali, qof la yidhi adigu lahaanshay sheego, awnar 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 hadday cidi noqonayso oo in adeerow isagii qaxaya oo isagii in la xukumo oo uusan waxba ahayne gaajoonaya raba. Maxamuud Garaad, nacalatullaahi caleyk talaata naran yaa ahlo kaana nidgo midga dhaleen. Middan caawa halkan ka sheegayaa horta Habar Jeclay Muuse wakaasaa oraahi ahayd. Horta haddii cid la dhirbaaxi jirayna ciddii la dhirbaaxi jiray baa la dhirbaaxayaa. Hadday cid qurux badnaanayso xaniyo yeelanaysana, anigu awal horeba gurigayga waa jooga, laygumana talin jirin, laygumana soo ordi jirin, laygumana soo dhirbaaxi jirin. Laakiin dadka laadka futada laga gelin jiray ee la odhan jiray fiidkii seexda, inaad yar dadkaasi weligood noqonayaan dad gob ah oo qiyam leh oo tala leh oo awnar noqon kara walaysan u ahayn. Saaka waxaan daawanayay kii Axna Karaash, waa ka ugu cirada weyn Maxamuud Garaad ama ugaadhyahan garow wuu dhex taagnaa ciidanka dee kowda Aqas mari doona, dee baabuurta ha lasoo dhaqo, baabuurta ha lasoo rinjiyeeyo, wixiisiba garow wuu la aaday. Hadda gabadhii Jaamac Siyaad ee reer Faarax Deerna wataa caawa qoodhin iyo xeradii Maxamuud Garaado.
Iisoo ku fihiidkay gaadhay dayaxo.
Waa ku salaamaya. Halkaasoo soo dhigay.
Wareerka daarada soo dhow soo kilaa daaradu xaggan jooga.
Yarkan idoorkaana aan hal idhaaho idoor.
Waa ku salaamaya Garaad.
Raana waa ku salaamaya. Yarkan idoorkaana aan hal idhaaho idoor kan meesha saaran waa Garaxajis. In adeerow adigu adigibaa ceebtii ummadda Soomaaliyeeda, adigibaa qabiilkaagu intuu buur fuulay wuxuu shalay lahaa annagu harti baanu nahay, harti harti. Adigu nagu salli gabadhaa fiimo ku salli, yadaa Habar Awal iyo Habar Jecle kaa qabatay. Taa dhundhunko cagaheeda dhundhunko inaad qabiil noqoto talisoo kursi fuushana taa maanta Hargeysa kugu timi baa ka dambeysay. Nooc laguu xoreeyo oo in uun aad taliso oo aad qof noqoto xitaa isaaqnimada lagugu dhaarto gabadhaasaa ka dambeysay. Cagaha ka dhunko karab yow karab ku dhala. Waa soo dhiga, waan islaamaya.
Caqliga ma qaata, wuxuu iska falaaqa kolley.
Caqliga ma iska dhiciyaa ninka?
Maya,
Waa ninka kelmad baa odhanayo kaadiga.
daaroodo daarood sida forow qaad daaroodo baldaa, daarood sida forda.
Ninku gees buu daree, aan iska dhicin yar sug. Waa 2 minutes keliya.
Bal noo kaadi inaad erdee wad qaadatay ma waana qaadan
Waa falanqa fiiri, waa kugu soo celinaya.
Waa Falanqa.
Hawdo, waa kugu soo celinaya wallahi, waad ka kelmadda waad ka jawaabaysa.
Warwaraad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Dayax waxaa weeye gabadha Kooshi Faaraxa Laandheeraha, boqorka Hawd, dhammaantiin, caqliga Samatar, suldaanka, dhammaantiin ba inaad idiintoo joogtaba. Wardayaxow, qolada Barkad baqdin laguma ogeyne, garan maayo baqdintan qoladii Barkad hadda aan ka dareemayo. Niyo warta dadku waxay kala garan laayihiin Fihime iyo beesh Jaacsiyaad. Horta Fihimaa tagtay. Fihima xilka ay haysay Dhulbahanto umay hayn, oo Sirsoore umay hayn, oo Maxamuud Garaad umay hayn, oo Siyaad Maxamuud umay hayn, oo Jaac Siyaad umay hayn. Waxay u haysay jifo hoose hoose oo xaafadeeda ah. Okay, beesh Jaacsiyaad waxa weeyaan dee ciddii Fiima u taqaanay Jaacsiyaad Fiima tagta, cidda Jaacsiyaad reer ahaan u taqaana iyo meeshay joogaana yaan la baqin walaalayaal, ma garata, hala joogo. Intaa markaan ka gudbo, hadalka Dayax wuxuu yidhi reer gaaraa bilaa dembi laga dhiga. Fiimaana hadda waxay odhanaya qolada Faarax Garaad way yaro baqday oo way shakiday, iyagana ku dar, way bilaa dembi reer Buuqda iyo xagga. New tan ah hadalka Dayaxow, qof qadiyadaadii iyo waxaad isku ogeedeen ka tegey, horta hadalka uu kuu odhanayo inuu qurux badan yahay iyo inuu fiican yahay iyo inuu wanaagsan yahay, horta waxa soo kordhaysa ma jirto. Inkastoon anigu aaminsanahay hadal tumbaraaco weyn inay tidhi oo ahaa weliba qaabkay u hadashay, u malayn maayo nin xaggaa jooga oo Dhulbahanta ah oo horgala inuu ku hadli karo. Xaq maxaa laydinku leeyahay inaad kabaha afka ku soo qaadaan bay tiri. Hadda waynu ogeyno shalayna kabaha gacmaha iyagaa ku qaaday oo habara walbeed. Arrinta kabahana caqliga abtiyaasheed baa lagu xantaa, kabaha afka ku soo qaada. Marka tan kale, imaadarayaal, hadalka qofka ama qofka kalsoonida uu kelmadda u odhanayo, meesha uu joogo iyo waxa uu aaminsan yahay qayb bay ka tahay. Gabashu gabadh gurigeedii joogta oo joogta waxa weeye Hargeysa oo calankeedii hoos harsanaysa bay ahayd. Weliba kelmadda aan la yaabee jira waxay ahayd maxaad reer Solba mise reer adugu waxaa jiri anaa booskii Fiime idiin gelaya oo qalasad noqonaya. Arrintaasi arrin weyn bay ahayd. Anihaw yow ciddii tagtaaba, innagoo sidan maanta aynu nahay ka liidana, innagoo sidan maanta aynu nahay ka awood yar, ka hub yar, ka waxa weeye midnimo yar oo waxa weeye kala jaban baa xilal waaweyn niman hayaa tegayay, wasiiraa tegayay, madaxweyneyaal baa tegayey, cid waliba way tegaysa, madaxweyne ku-xigeenaa tegayey. Haddana waxay naga bedeshay ma jirto. Ani waxaan aaminsanahay Fiima waxay la tagtay uun dee shakhsiyadeedii. Reer baysan la tegin, magac baysan la tegin, masab baysan la tegin, hub baysan la tegin, afkaarteedii unbay la tagtay. Waxaan aaminsanahay sidan hadda inay Dhulbahanto ama reer Waqooyi Bari u khayr badan tahay, waayo Fiima hadday intii ka badan nala sii joogi lahayd, Dhulbahanta wuu isdili lahaa, cid kalena isma disheene, waxay isku dili lahayd labada reer ee tolka ah. Yow arrintaa horgalnimada beesha Maxamuud Garaad aad loogu xantanaa. Yow wax badan baa ka jira. Xitaa xilligii Daraawiishta qolada Faarax Garaad sayidka fardaha u dhaqi jirtay, annagu sayidka waa diidaneen, kastoo qolyo yaryar iyagu laftoodu sayidka fardaha u raaci jireen. War markaa dadka inta wada joogta ee isku aragtida ah baa wax isu ah. Walaalkayana waxaan aaminsanahay hadduu iga ra'yi duwan yahay, waxa weeyaan waxaa iga dhow ninka aanu Soomaalinimada wadaagno ee aanu isku ra'yiga nahay. Waxaan ra'yi baan ku dhisannay maamulkan, waxa weeye dhiig rag baa lagu dhistay. Inay kuwa dabaabaad haystaa inaga tegey, waxay naga bedeleenna ma jirto. Marka yaan la baqin, bale ma jirto. Waxa weeyaan dalku waa nabad. Dhaliisha anigu ma qabo inay Fihimo tahay dhaliisha Dhulbaanta. Runta aan sheegno, dhaliishu waa maamulka meesha jooga, dhaliishu waa ninka kursiga ku fadhiya, dhaliishu waa kursiga ninka jooga. Marka saasaan idin leeyahay, beesh Jaacsiyaadna weli waa joognaa walaalayaal, sidii baan jiidaha ugu jirnaa. Midda kale, Dhulbahantaa kale aan naga shakeyna, barkadkiibaba naga shakeeyey. War barkada xitaa haddaanu tagayno reerka ugu horreeyaanu waxu sii sheegana waa idinka, ma garatay? Hasakiina, hasakiina barkadow.
Dhulbaantaha kale ha iska shakiyeene. Ah, war intaas kusoo gabagabeynaya, salaamaya.
Ku socda ama hawda wadaa baxbaxsanaye.
Okay, aniga aan yar ku soconaya horniyo. Horta ninkaa Dayax kelmad baan odhanayaayo. Horta wuxuu sheegay waa runoo ninkii Muuse waxaan ku tuurnay annaga iyo Dhulbaante G36 iyo Dhulbaanta ku wada qabanayno, waanu ku boqoojinaynaa. Taasi been maaha, waanan ku liibaano dee kursiga waan ku koro, sababta aan weli idii wata ma garanaysaa. Laakiin mid baad ilowdo dee, waan kugu soo kala qabto, waa ka aniga haddana kaa adeegtay dee.